Kadib markii ay soo degatay diyaaraddii siday Daahir Cabdulaahi Kediye oo ka soo duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxaa goobta laga soo baxa eerboorka diyaar ku ahaa qaar ka mid ah warbaahinta dalkan Britain oo uu ka mid ahaa telefishinka caalamiga Universal, oo si weyn u hadalhayay baryahanba sii deynta lamaanaha u dhashay dalkan Ingiriiska oo muddo 13 bilood lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya. Daahir oo ahaa ninkii isku xil saaray in lamaanaha dib uga soo laabtaan dalkan, inkastoo is-afgarad wanaagsan kadib uu ka soo kaxeeyey goobtii lagu haystay, ayaa haddana arrintaasi uu isku xilqaamay maadaama isaguba uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan. Tallaabadaas ayay aad u soo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaalida ku nool UK, iyagoo ceebsaday falkaasi loo geystay lamaanahaasi. Waxaa qaar ka mid ah jaaliyadda ay yimaadeen erboorka sida aad arkaysaan, iyagoo weliba kor u hayay calanka Soomaaliya, wejiyadooduna ay ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin. Waxayna isugu jireen odayaal, dhalinyaro iyo haween. Qaarkood oo aan la hadlay ayaa iiga warramay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta Daahir.
Daahir Cabdulaahi Kediye, hero of the world, waxaannu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan iyo qalbi furan iyo weji wanaagsan. Ilaahayo waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu amaal badan ka siiyo, ajarna ka siiyo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda UK Maxamed Ismaaciil Atoore, sida midnimada leh oo sharafta leh oo ay u soo abaabuleen oo ay u soo diyaariyeen dadkii oo isku wada caloolfiyow oo isku dhan.
Daahir sharafta weyn oo Soomaaliyeed oo dhulka tiilay oo kor noogu soo qaaday, annaga oo annaguba aan dagaal iyo dhibaato ka soo cararnay waddankayagii aan jeclayn oo Soomaaliyeed oo dhib halkaana keentay, dadkii nagu soo dhoweeyey oo guryaha hitarka ku jirana siiyey, iyagana inaan dhibaatada la qaybsanna ayaa maantaytana keentay meesha.
Daahir Cabdulaahi Kadiye waxaan leeyahay ifka nolol wanaagsan ku noolow, aakhirana jannada aad.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda afhayeenkeeda diyaasbarada, waxaan halkan u imaanay caawa inaan si sharaf leh oo qiimo leh u soo dhoweyno Daahir Cabdulaahi Kadiye oo ah hiirowgeenna. Magacaasna si fudud laguma dhiibo, wuxuu ku mutaystay magacaas jaaliyaddii Soomaalida ayuu u soo hoyey. Annagana imijkeenna iyo sumcaddeenna waa soo laabatay, maadaama dad aan rabaayad gelin loo malaynayay. Soomaalidu dad jiro sharaf leh ayay noqotay, sharafteenna iyo karaamadeenna dhul ka qaaday.
Warbaahinta oo goobtaasi ku sugnaa ayaa waxa ay waraysteen guddoomiyaha jaaliyadda UK Maxamed Ismaaciil Atoore oo isagu jaaliyaddu horkacayay.
Waxaan halkan sharaf noo ah in aanu ku soo dhoweyno herogeenna Daahir Cabdulaahi Kadiye, walaalkanaga maanta sharaftannada sameeyey, u sameeyey in a positive way. Waxaad dareemi kartaan maanta in magacanagii shalay wiiqnaa in because of him aanu helnay opportunity dunidu nagu ictiraafto in Soomaalidu ay tahay ummad samayn karta samafal.
Sidaasaad arkayseen oo jaaliyaddu ay u faraxsanaayeen ayaa haddana markii Daahir uu dibadda u soo baxay oo runtii uu la kulmay jaaliyaddii aad u faraxsan, waxa uu ka biyi diiday inuu wax warbixina uu siiyo warbaahintii halkaasi timid.
Ibrahim, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa ka codsaday Daahir inuu dadka Soomaalida la hadlo, maadaama markii horeba dareenka ah in isaga iyo shakhsiyaadka la midka ay arrintan dhex galaan uu ka yimid dadka Soomaalida oo dabcan si weyn TV-ga Universal xilliyadaas ula socday. Laakiin walow aan filayo in dee malaha heshiisye ay jiraan waraysiyo uu siin doono telefishinno kale oo malaha aanu bixin karin waraysi, laakiin runtii waraysi ma aanu bixin ku saabsan dareenkiisa iyo guud ahaan waxyaabaha uu u arko inay ka dhalan karaan sii deyntan. Laakiin marka la eego aad buu u faraxsanaa runtii. Waxaad moodaysa inuu ku faraxsanaa in dadka Soomaalida culayskii faraha badnaa ee haystay uu ka dabcay.
Jamaal Cusmaan oo isagu ah suxufi madax bannaan islamarkaana la shaqeeya Channel 4 ayaa isaga warbixinno badani ka soo gudbin jiray lamaanaha xilligii lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana aan weydiiyey sida arrintan warbaahinta reer galbeedka ay u hadalhayaan baryahan ku aadan Daahir iyo doorka uu kaga qaatay arrintan.
Miidiyadan reer galbeedka horta waxaan filayaa in ay aad u dhib badan tahay, wanaag badanna way keeni kartaa, khasaaro badanna way keeni kartaa. Wanaaggay keeni kartaa waxay tahay in ay u arkaan dadka Soomaalida ah qaybta weyn ay ka qaateen soo daynta ninkan iyo naagtan. Arrintaas wanaag badan bay u noqon kartaa, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddankan Britain oo waxyaalo badan oo xumaana laga sheegi jiray.
Dhinaca kalena khasaare wuu ka imaan karaa oo saxaafad badanoo waxaa jirtaa dhinaca midigtaa jirta oo cunsuriyiina Islaamka iyo Soomaalidaba neceb. Kuwaas inta badan waxay xoogga saarayaan inay ka qoraan wax ceeba ah Soomaalida ku nool waddankan. Marka waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo aan la ogeyn iska soo baxaan, taasna ayna saamaynin dadkan ku jira hawshan keliya ee Soomaalida oo dhan ay saamaysay. Khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay, waxay ku xidhan tahay sidii loo kontaroolo warka baxaya ku xidhan tahay.
Daahir Cabdulaahi Kediye oo isagu ka mid ah jaaliyadda Soomaalida halkan ku nool ayaa isaga ka soo kaxeeyey burcadbadeedda kadib markii heshiis hoosaadkii uu dhammaaday, islamarkaana markay yimaadeen magaalada Cadaado ayaa waxay u soo duuleen magaalada Muqdisho ee xarunta waa dalka Soomaaliya, iyadoo dabadeedna ay u soo duuleen dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.